الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa caawa brofeseerkayaga, Brofeser Xasan Cali Cismaan, oo caawa halkan aan jeclaanay inaan la cashayno, barnaamij la yidhaahdo dareen celinna aan u qabanno. Runtii waan la raagnay bay ahayd, laakiin haddana waxa weeyaan mar walba wuu nala joogay. Waxaan qabaa qofku markuu maqan yahay marka la tabayo inay ka qiimo badan tahay markaad la joogto inaad tabayso u sheegto. Waxaan qabaa qolqoljoog iyo qurbajoogba in aanu mar walba tabno, mar walbana u ducayno. Xalay ayaan soo marnay annagoo Wajaale ka nimid oo group qurbajoog iyo qolqoljooga isla soconna. Deetana dariiqa markaanu soo maraynay ayaa runtii loogu duceeyey brofeseerka aada iyo aad. Sidaa darteed dareen celin baan iska jeclaanay caawa inaan kula cashayno, aan nidhaahnana: "Akhii fillaah, wax kale kuuma qabanayno, laakiin waan kuu ducaynaynaa annagoo dhan oo qolqoljoog iyo qurbajoog baa." Waxaan ku leenahay: jazaaka Allah canaa khayran khayra aljasaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo, isagaa weynoo waaxida. Shaqada aad wadana Ilaahay meeshaad ka wadaba waa meel islaama, Allaha kugu garab galo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kolley inaad annaga noo soo noqoto. Runtii ma qarsanayno, ma qarsanayno. Waxaan leenahay waxaan jecelnahay inaad noo soo noqoto. Haddaan dareenkayga wax yar ka dhiibto, huunaday halyeeyow, hanadkii dhulkaygow, waxaa tahay hoggaan wacan, hibe eebba siiyo, hagarli'i shaqeeyo, hawshiisu wacan tahay. Huunaday halyeeyow, dalkeennii markaan imid, dibaddana ka soo degay, dariiqeenna soo maray, daayinkaan ku dhaartaye ina aan dakaamoon gaadhigaba ka duulaa dareenkayga soo galay. Damac weeye noloshiye, waynagii dadaalee, gebigeen dareernee, danaheenna raacnee, ummaddana dantoodiyo u horseednay dawwacan. Huunaday halyeeyow, hadafkaygu wuxuu yahay hadalkana ku soo jaray. Qolqoljoog wuxuu yidhi, qorbajoogna soo diray, waan kuu ducaynoo waad noo dadaashaye, dunideennan waan kuu ducaynoo waad noo dadaashaye, dunidani korkeedana daadaheeyo uu noqo, aakhira docdeedana kuwa loo jaheeyee, jannadii la geeyee, nebigii la jaariyo noqo kuwa la jecel yahay, calayhi salaatu waalihi wasalam.
Marka hore waxaa iska le mahad Ilaaha calaashaan caawaynu iskugu keenkeenay goobtan aan fadhino, iyada oon maanta aanu walaalkaya jecelnahay inaanu ku nidhaahno waxqabadkiisii calaashaan aan dareensiino isaga iyo walaalihii kale ee jidkaasi la caawiyey. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan adduunyadu calaashaan wax walboo la qabtaaba managementka kama soo hadhaan. Xoog iyo itaal baanu u faraxsannahay jidkaasi markastoonu marno iyo markastoonu aragno waxqabadkaasi aad samayseen, adiga iyo intii kale walaalihii ku garab joogsatay, intii soo dirtay, intii ka shaqaysay iyo adigii madaxa u ahaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaananu u baahannahay midhadh adiga oo kala, insha Allah, inay projectiyada dambena inoo dhaqaajiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya qurbajoogta reer UK.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogga, waxaan u mahadcelinaynaa intii ka shaqaysay Xasan iyo intii la shaqaysay ee jidka, maasha Allah, aan maaragtay sida dhibteer one hourka kusoo marnay. Alxamdulilah, waxaanu leenahay thank you, jasaka Allahu khayr, mahadsantihiin.
Waxaan halkan caawa isugu nimidnay casho sharaf aan u sameynay walaalkeen Xasan, waxqabadkiisii aan ummadda u sameeyey. Marka waxaan halkan ka leenahay hambalyo walaale, waxa iyo wax ka badan ayaan kaa rajaynaynaa inaad u qabatay waxtarkaaga dadkaaga iyo dadka waddankaagaba. Markaa wax kale oon ugu darnaa macaawa ma jirto. Hambalyaan leenahay iyo duco aan isugu darayna, inkastoo dadku inaan soo badsanno aan jeclay, haddana waqtigaa noo suuro geli waaye dadka markaa markiyo waqtigu roobkuu noqday. Waxaan leenahay walaalkay Xasan, waxqabadkaa aad qabatay iyo in ka badanba waxaanu ku leenahay waan kugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo iyo duco iyaan kula ag joognaa. Asalaamu calaykum.
Halkan iskugu keenkeenay mar labaad, waxaan halkan ugu nimidnay oo caawa ay dulucdu tahay in haweenka qurbajooga iyo haweenka qulquljoogga ah ay u sameeyeen casho sharaf ay ku guddoonsiinayaan shahaado runtii uu mutaystay.
Waxaa jirtaa taariikhdu waa dahab, diiwaan isqorayo ma duugoodo weligeed. Geesiga dalkiisa iyo ummadiisa u daacada iyadaa daryeesha. Madaalaha Xasan isagaa waddadii sameeyee, hanaga daalin baanu leenahay. Shahaadadan waxaa guddoonsiinaya ururweynaha haweenka gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, oon ku sharfayno walaalkay. Qofka aan insaanka u shukrino, Ilaahay uu shukriyo. Waxaan leenahay Xasan, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay idankii waxyaabo badan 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 oo dambe ayaad noo qaban doontaa insha Allah. Guddoon Xasan.
Shahaadada waxaa usoo dirtay Adal Unit, Adal Community ayaa usoo dirtay oo UK joogta. Marka waxay shahaado sharaftaas guddoonsiinayaan walaalkay Xasan.
Waxaanu leenahay jazaakumullah khayr. Tan iyo inka badanna waad calaashaan istaahishaa insha Allah, laakiinse waxaanu samayn doonaa insha Allah super life haddii Ilaahay.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أخواتي في الله، waxaan leeyahay horta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle. Marka horeta Ilaahay baan mahad celinayaa iskuulkankeena halka inagoo caafimaad qabna oo xiskeena iyo caafimaadkeena tamaam yahay. Marka labaad, runtii aniga caawa waxay tahay farxad weyn oo aanan runtii qiyaasi karaynin. Taariikhdeedana runtii meelo badan oo la soo maray tii ugu fiicneeda runtii caawa ma malayn karo shucuurteyda sida ay tahay caawa. Runtii mana filaynin. Xalay markii telefoonka laii soo gelay maan malaynaynin inay sidan oo kale u dhacayso. Runtii waxaan leeyahay walaalahay, gabdhaha walaalahay UK ama qurba joog iyo qolqol joogba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, sidaad ii sharafteen Ilaahay ha idin sharfo. Waxqabadka waddankeenuna waa wax ina wada saaran, waa xil ina wada saaran. Aniga haddaad i sharafteen oo saa igu sharafteen, laakiin ma qaban kareen idinka la'aantiin. Runtii ma qaban kareen. Muxuu taageerada siiseen ee hoo iyo hiilba lahayd ayay wax ku qabsoomeen. Runtii waa abaalan idin hayo. Qofka dhagaxad riixisa kula riixda inaad u mahadnaqdo wey. La-aantii waxuma hirgeli kareen. Ilaahay baa awooddaanayna siiyey. Intay noo hadheen tabayno horumarka dalkeenana innagoo wada jirno, waxaan jeclahay haddii Ilaahay idmo inaynu maaragtay wada qabanno oon wada shaqayno. Baahiyo badan baan leenahay. Waddada xeebta inagu xidhaysaan leenahay, deked baynu u baahano, baahidaasaan leenahay. Innagaa qabsan karnaa. Ka filina, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Cid kale inay wax inoo qabato weligiina ka fikirin. Innagaa qabsan karna, hadday madaar tahay iyo hadday deked tahay iyo hadday waddo tahay. Waan isku kalsoonahay, waanan hubaa inaan karayo, waan hubaa oo shakiga gama jiro. Waanan idiin bishaarayn doonaa maalin dhow haddii Ilaahayna gaarsiiyo meeshan wax kaloo bilaabayno. Jazaakum Allah khayr insha Allah.